Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabii, soo dhowaada. Waa Xil Guntade, waa markhaatigii noolaa, waa Kaariye Khayre. Waad wada sugayseen. Ayaantan waxaan kaga gaabshay anaa xanuunsan, anoo xanuunsanna maaragtay waan isku kiin soo dhiba maahane, aadan u xanuunsanahay. Ilaahay caafiyo. Maantay Galmudug dagaalaa ka bilowday. Intaana dagaalka kuu gelin, waxaan kaa codsanayaa inaad barnaamijkan share garaysid oo aad iga wareegtid oo iga hor wareegtid ood faraha iga qaadid. Habeenadii aan baqlayn jira waayo, laakiin caawa ma baqlayn karo, codkii igu dhegan, sankii a xiran. Meeshii Galmudug la yidhaha maanta dagaalaa ka bilowday. Meesha wuxuu ka bilowday la yidhaahdo deegaan iyo meel la yidhaahdo Baraagta Faarax Aadan. Nimankiioo meel isku aruursaday ciidamadu ka war helan, horena waa kugu soo gudbiyey. Dagaal hawdka la isla galay aa dhacay oo qoraxdu u wada dhacday. Dagaalkii asaga ahaa waxaa lagu qabtay, sida maaragtay wasiirka warfaafinta Galmudug uu sheegay, 20 qof ayaa lagu qabtay oo maxaabiiso oo qawaariijtii aa la qabtoo nolosha lagu hayaa. Meydka iyo waxa dhintay oo nimankaas qawaariijta ka dhintana wuu ka gaabsaday, ilaa hadda maana tira koobinuu yidhi. Arrin waxaa soo baxday Galmudug markuu maraayo dagaalkii oo Galmudug maraayo, waxaa soo baxday arrin la yidhaahdo, waxaa soo baxday ciidankii iyo waxaa la kala garan waaye iyo qawaariijtii. Arrintaasaan rabnaa caawa inaan ka doodo, aan ka doodno. Waxaa marti iigu ah Cabdinaasir iyo ninkaa la yidhaahdo Wasilman, ninkaa u taqaaneen Maxamed Cali. Labadaasnaa marti iigu ah. Waxaana hadal ku horumarinayaa, maadaama caawa aana aad u hadli karin, Maxamed Cali oo hore iila joogay ayaan ku horumarinayaa hadalka. Maxamed Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya adeer Cabdinaasir. Bigjarkiisina maan uga jeedaanu malayaha, isagina waa ku jiraa. Waa idin salaamayaa intiina maha ku jirtay iyo intana dhegaysayda.
Waa kaa qaadna.
Intaas salaan markaan uga gudbo, laba arrimoodaan ka hadlayaa oo haddii Alla kuu roon yahay warkaan ah, haddii Alla kuu roon yahay, dayuuraddiyaa wax kala aqoon weyda. Dayuuradda awel yaa indha u ahay? Dayuuradda awel waa yaabe.
Waa gar.
Dayuuradda ciidankii iyo khawaarijtii kala aqoon weynay. Waagii horeba waa kala aqoon jirtaye, yaa xaa isbedelay? Ma Maraykankii yaan kala shakinay oo xoogaa saxiixa ka dhiman oo rabaa inaan saxiixino? Xasanow, madaxweynow, naga saxiix kuwaas wixiina dhaafaya, nooga saxiix. Intii ku dhimatana Allah u naxariisto. Dad madaxa oo khiyaara wiil dhalinyarahay uu ku jiro ku baxay gacanta khawaarijta, shahiid waaye, waa ahlu khayr waaye. Intii dhaawacantana Allah bogsiyaan leeyahay. Mideeda labaad, annaga ciidamadu naga tababar badan, annagu shacab aan iska nahay, laakiin mararka qaar waxay igu soo dhacayda saraakiisha xaalalaya maha ugu daran oo dowladda ay ka xanuunsayda xaa baaba'sha. Waxyaabahaas waa isagay soo dhacayaan.
Waa garta.
5 kilomitir, 7 kilomitir ka shishayaa la rabay in waxaanoo kale lagu fashiliyo.
Waa garta.
Hadde wixii adiga dhacayaana adiga 1000 sanay kaa weyn yihiin. Qadarta inta ku ekeed, qadartaanina waa socotay. Dadkaasaa nasiibkoodu ah inay janno aadaan, khawaarijuna ay naar aadaa. Calafkaasaas ahay. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, waa shahiidiin waaye. Bal dayuuradda, madaxweyne Xasanow, bal dayuuradda xaqiiji inay ciidamadii iyo gaadiidkii iyo khawaarijtii kala aqoolaadahay, bal macaas noo fiiriyaan leeyahay. Intaas markaan ka gudbo, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynuhu ugu horeeyo, maantay waxaan u jeeday iskoyskii Howlwadaag oo canug bajaaj jallaa oo hooyadiis iyo gabar la dhalatay siday maha la dhigay, mid kalena oo sidaasoo kale mataatuu u watana in la dilay. Haddee Shuute, guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sidaay, warow wiigagii hore soo saarayaa waxay ahayd markaan xukunno dadkii leeyahay Annaga noo dili maydaan, waxaanina waa haysanaa, warqaddii aan ku heshiinana waa taasaa.
Waa garta.
Saasaan u dili weynaa, saasaan u dili weynaa.
Waa garta.
Culummadii ha loo yeero, waxaanay joogsan maayaan, dadkiina joogsan maayaan, laakiin hal qodob oo muhiimahaa jira. Guddoomiyahaasna in la gaarsiiyo waaye, oo maxkamadda sare iyo dowladdiiba in la gaarsiiyo waaye. Waxa waaye hadda maanta midaa la dilay.
Waa garta.
Iyo labo waxay ahaayeenba waa la dilay, naftoodiyaa la dhaafiyey. Ciidan beliisa oo dowladda u qoran oo degmada ka tirsan waayaa la yidhi waxa dilay. Anigu in lasoo qabdhay iyo in kala garan maayo, laakiin waxaan dhibka dhan oo shidada dhan oo jirta shuuta way iska wareejiyay, laakiin cawada anaa shuuta dhabarka ka saaraya.
Waa garta.
Waxaan uga saaraya hadda ninkan haddii nimankii lasoo qabto waa la xiraa.
Waa garta.
2 bilood, 2 bilood jiiq looma laha, lala warrami maa, waa la baaraa, waa la caddayhaa, caddaymaha faylkaa la geyhaa, shiba uu leeyahay.
Haye.
Dadkii markay xanfafku daayaan oo haddii Alla kuu ron yahay awalna waa ogaayeena ay sii ogaadhaan wiilkoodii inuusan u soo laabayn. Dadkii iska danyari wuxoodii waa qaadaya.
Waa garta.
Hal miday ka midaysan yihiin dadka waxaysta oo wax laga dilo iyo dadka aan waxaysan oo wax laga dilaa, hal qodobay ka midaysan yihiin.
Waa garta.
Maantay soo lama dilin, berri maxkamad ha la saaro, xanfafa ahaaye ha naloo dilay leeyihiin.
Sax.
Isaguna saas waajibkiisa ha ku fulsho.
Sax.
Laakiin 3 biloodaan hayaha ama 2 biloodaan hayaha oo badaraan sii haya oo haddii Alla kuu roon yahay odayaashiyaa isgoobaya intaasoo fursad helaya. Dad shacabkiina xabadi ka joogsan maydo, saasaa loo dilayaa. Meel aad uga baxaydaan lama arka. Shuute wixii uu hore u hayana haddeer oo aan laga heshiin madaxa ha saaro oo madaxa ha jajabsho. Kuwaan haddii lasoo qabdhay oo caawada ay gacan dawla ku jiraanna subaxii maxkamadda ha saaro. Inaan maamadii maanta wiilkeeda lagu hordilay oo jaamacadda iyo waxbarashada intaad ogeed ka soo baxayday aysa dhihin diyaan ka qaadaya, anaa ballan qaadayo, cawada mahan jooge, maxkamad berri ha saara hadday gacanta ku jiraan.
Aad iyo aad iyo aada ninkan Maxaa Cali u mahadsantaha, waad ku jiri kartaa. Cabdinaasir, intaana siinaan waxaan rabaa qodob yar inaan ka hadlo. Horta arrin murugalahay ahayd, arrin maaragtay calool xumo leh oo murugahay ahayd. Wiil dhallinyaraa oo jaamacad ka baxay oo bajaaj waalidkiis u gaday, jaamacaddiina intaas kula soo dhibtoonayeen, oon ogsoonahay Soomaaliya inaysan shaqo ka jirin, fursad shaqana ka jirin, oo intaas la daryeelayay, hooyadiis iyo walaashiis oo la socda oo labaduba mootada uu ku wado in lagu hordilo oo ay geeridiisii aragto hooyadiis, walaashiisna aragto, arrin aada u muruga badanay ahayd. Ninkii dilay wuxuu sii dilay keligiis ma diline, nin arrintii ka carooday oo baabuur hoomeeya waday oo tuuriyeeyo, dhagax ku tuuray, uu xabad ku dhuftay, asna waa dhintay. Nin kaloo saddexaadna wuu dilay sida la ii sheegay, oo dadka shacabka oo xabaduhu uu ku riday aheed oo mid kamida qabsato, wuu dhintay. Saddex qof uu dilay ninku. Ciidamada amniga way soo qabteen ninkaas. Waxaan ka codsanaynaa ciidamada amniga marka isagoo tiirka ku xira ee nala tuso sida askariga kale ugu dhiiran in maaragta dadka shacabka Soomaaliyeed inaan qori loo isticmaalin, awoodna loo isticmaalin. Qoriga waxaa la baraa dishibliinka ciidamada, inaan dadka shacabka loo furan karin, laguna taagi karin. Waxaa ku ilaalinaysa qorigana asaga inuu yahay cadowaa lagugu dhiibay, dadka shacabkana laguguma dhiibin. Waa dishibliin la-aanta iyo dowlad la-aanta nagu dhacday dhowrkii 30-ka sano, oo nin walbaba isagoon maaragtay dishibliinkii ciidamada lasoo barin iskiisa qoriga isaga qaatay, haddana la yidhi askariyaa too qaab qabiil askari looga dhigay. Ay u badan yihiin askartu qaar tababartay oo tababar fiican iyo dishibliinla way ku jiraan, oo soo maaragtay akadeemiyo xoog badan soo qaatay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh ninkaas cadaaladda in la marsiiyo, maadaama saddex qof uu nafta dhaafiyey oo weliba arrin weyn oo murugo leh oo meel publiga ka dhacday uu sameeyey. Cabdinaasir.
Waa ku maqlaa.
Ku soco.
Waa idin salaamayaa ninkii la yidhaha Maxamed Cali iyo adiga, dhegaystayaasha dhammaan waan salaamayaa.
Salaamullahi.
Salaan kadib, horaan uga hadalnay, hadalkana layskama saaraanayo maalin kasta. Waxa weeye horta markaad hadlaydo ama aad Macnaha hadal qiimo leh oo dadka wax dhaxalgal u ah oo wax u gala aad ku hadlaydo waxa ka horeyda. Nin baa la yidhi 14-kii boqolka aqaanaa, markaasuu yidhi inaan kaa dhegaystaa ka horeyda.
Waa garta.
Hadalkeenna horta haddaan la dhegaysanayn. Oo la dhegaysanayo
Dudublo ahaa ninkaas sooma? Dudublo ahaa ninkaas.
Yaa?
Ma dudublo ah?
Maya, cayr oo ahay.
Soco, soco adeer, xabad wiifta Allah kaaga dhigay.
Haddaan hadalka lagaa qaadanayn oo la dhegaysanayn oo lagu yaqaano inaad tahay nooca Facebook qaaqlayaal lagu yaqaano, inaan horta hadal isku daalina ma ahanba.
Sax, maxaan samaynaa?
Inaan isku daalina ma ahan, inaan iska fiirsano oon shib ka dhahno baa naloo qaato.
Waa garta.
Haddiise hadalkeenna la qaadanayo, maalin walba horta dhibaatada dhacaysa naguma soo noqnoqoteen.
Sax.
Soo waxaa garata maa?
Ha, hadalkaaga hadal qaymo badan oo igu soo ridan, laakiina soco.
Lama qaadanayo, lamana dhegaysanayo. Maalin walba waxaan ka dignaa ciidamada meelaha ay qabsadaan iyay magaalada iyo dadka dhex gelin. Ee magaalada banaanka intay uga baxaan difaac adag iyo sahan ha yeeshaanaan ka dignaa.
Waa garta. Waa garta.
Lama dhegaystee, dad qaaliyaha nooga baxa maalin kasta. Waa ayaan darro weyn waay horta.
Sax. Waka.
Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii ku shahiiday halkaas, intay ka baxdayna samar iibaan Allah ka siiyo, Soomaaliya oo dhanna samar iibaan Allah ka siiyo.
Amiin.
Waxaan leenahay madaxweynuhu inuu qorshe la yimaado waayo iyo taliyaasha ciidamada.
Sax.
Waa inay qorshe la yimaadaan sax ah oo waxaan looga gudbi kara inay la yimaadaan baa laga rabaa madaxweynaha iyo ciidamada qalabka sida, ma garata?
Waa garta.
Taa markaa halkaas uga gudbo, waa falanqayn doonaa, waa usoo laabanayaaye, waa usoo laabanayaaye. Taante waxaan ka hadlayaa ciidamada qalabka sida ee magaalada Muqdisho ku sugan ee shacabka inay ammaankooda sugaan loo tababaray inaysan sharciga gacantooda ku fulin. Sharcigu saldhigow leeyahay, saldhigow leeyahay sharcigu wuxuu leeyahay, maxkamadou leeyahay.
Waa garta.
Sharcigu maxkamadou leeyahay, qofka meel lagu xiro lagu dhaqan celiyou leeyahay. Maalin hore ahayd Xamarweyne wixii lagu dilay nin oday oo 65 sano jira, qariiba 70 sano jira.
Waa garta.
Maantana cunug yar oo curduna oo dalka wax u bartay oo u soo baxay oo la hiigsanayay, inkastoo waqtigiisu dhammaaday, baa gardarro cad loo dilay.
Naftee la dhaafshay.
Naftii xumaadaa la dhaafay.
Waa garta.
Markaasaa waxaa lagu leeyahay haddana waa la soo qabto, waa la baaraa. War qoriga sow ciidanka uma diiwaan gashana oo lambarkiisa uma diiwaan gashana oo xabadda qoriga ku jirta lambarkeeda lama hayo. Yaa loo sheegaa caqligaas?
Waa garta.
Adeerayaalo, waxaan idin leenahay horta waxaan weydiinaa canshuurta ma ninka qoriga wadaa qaada mase xaafiis lagu qaadaa jira, mase qofkan warqad loo jaray oo gaarigiisa canshuur in laga qaaday la siiyey baa jirta? Taas horta waxaan weydiinayaa taliyaha booliska, duqa magaalada, wasiirka arrimaha gudaha taa weydiinaya. Kow, waxaan codsanayaa qofkii noocaasa oo qof shacaba ku xadgudboo dila 48 saac inuusan dhaafina horta codsanaa oo tiirka inta la saaro madaxa lagu dhisto.
Waa garta.
Waxaa iigu xiga shacabka. Shacabka waxaan leeyahay qalad qalad ha ku sixinina. Qofaa la dilay, adinkana shacabka laamiga adinkaa iska leh, guryaha aad gubaydaan adinkaa leh, baabuurta aad gubaydaan adinkaa leh, canshuurtiinaa lagu dhisay laamiga, guryahana dad shacabaha iska leh. Ha ku xadgudbinina, khasaare ka badanna ha keeninina, ma garateen?
Sax.
Waxaan idin leeyahay haddaad dacwo qabtaan saldhigga booliska taga, haddii arrintiina la xalli waayo warqad qorta ilaa madaxweynaha u geeya.
Waa garta.
Ma garat?
Haa.
Marka waxaan ka digaynaa oo haddaadna dhegaysanaydaan oodna maqlaydaan oo dhegihiina ilaaf u daloolaan waxyaabaha lagu soo noqnoqonayo dowladdu xal ha u keento.
Haa.
Madaxweynaha ma qusaydo, dad buu u magacaabay, xal ha loo keeno. Ciidanka jananaha xukuma, saraakiilaha xukunta. Degmada magaalada Muqdisho duq magaalay leedahay, wasiiray leedahay. Dadkaanu ha shaqaystaan. Haddaadna shaqaysanayna, hadda dad shaqaysaa la keenaya, ka hor wareega dadka ku soco.
Aadaad u mahadsanta, adeer macaan Cabdinaasir. Anigu waxaan rabaa qodob kale inaan ku darsado oo muhiima. Dadna waa iga caroon doonaan, dadna waa igu raaci doonaan. Ciidamada Soomaaliyeed oo aafta ku jira waa lagu dhex jiraa. Caawa waa sheegayaa, waa lagu dhex jiraa, waa lagu dhex jiraa. Rag nimankii u dhaga daloola qawaariijta ayaa ku dhex jira oo saraakiisha mishimaysa oo dadka waxgalka mishimaya oo informationna bixinaya oo taleefanada gees ula baxa. Hala baaro oo codsanayaa. Anigu dhihi maayo hebelaa qawaariija, dhihi maayo nin askariya, laakiin rag badan oo mabda'a nimanka ka buuxa ciidamada ku jira, dowladdii dowladdan ka horreysaana soo gelisay, ama iga did ama igu yeel, waa lagu jiraa ciidamada. Dowladdii dowladdan ka horreysay ayaa soo gelisay. Waa kuwa caddaynayaa. Caawa meesha la yidhaahdo Caws Weyne waxay nimanku u joogaan si aan caadi ahayn oo Ceeldheer iyo Masagawaay ay u dhexaysa hal igu yiri, mase geesay ka xigtaa, 40 kilomitir Ceeldheer u jirta hal yiri. Caws Weyne ceel la yidhaahdo Meekhaas miyuu ahaa? Caaway matoorku uga shidan yahay ayakoo tiradii ka bata. Waa meesha qaraxyada lagu sameeyo. Horta niyo dowladda Galmudug sirdoon mala miyaa? War haddiina sirdoon lahayn, aniga isoo weydiiya nimanku meelaha ku duqayn kartiin oo aan qofna la joogin ayaan idiin tilmaamaya. 10 meeloodaan idiin tilmaamaya qof bili aadan la joogin. Oo haddaad rabtiin nimanka inaa iska dhicisiin, caawoo kale waxay dhooman yihiin oo sida anyaxay u joogaan Caws Weyne, meel 1 kilomitir u jirto ceelahay joogaan. Haddaad nimanka rabtiin marka inaa iska dhicisiin, caawoo kale waa meesha ay qaraxyada ku sameeyaan oo baabuurta qaraxyada kasoo abaabulaan dhinac walba. War haddaad nimanka u baahantihiin, meeshaasoo kale caawa markaa ku duqaysiin, waad iska dhicin kartiin nimanka. Way jabayaan, way baaba'ayaan, way ku xoola qasheen xataa caawa meeshaas. Soo dhowaada. Baabuurtii shalay laga gubay oo jideedka looga gubo meel walba taalla ayay galabta maqribkii waxay isku dayeen inay baabuurtii taayirada ka beddeshaan, qaarkood taayira la'aana. Diyaaraddii aad dul timid guuxeedii markay arkeenna way kala carareen. Baabuurta diyaaraddaba waardiyeysanaysaba hal mid kama qaadi karaana la yiri. Bartoodii yaala yaallaan ilaa iyo aaggoodoo dhanba, ilaa iyo meeshaan dhexoo deegaanku degan yahay. Laba nin, laba nin, afar nin oo mid guddoomiye hore Galcadka oo ugusta ahaa qawaariijta ku jiro ayaa galabta magaalada inay soo gasho damacday. Afkeeda hore markay maraysaa diyaaraddii ka daba timidoo orday isku taabteen. Diyaaraddii magaalada Galcad ayadaa waardiyeynaysa, ciidankana maysa bixine. 10 kilomitir meel ah aa dadka, maadaama dadku muddo dheer ay ku dhex jireen nimanka qawaariijta, mabda'oodigina ay aaminsan yihiin ciidanka iyo qaladayna ahayd markii horeba ciidanka in la dhex dejiyo magaalada, sababtoo 15 sano niman dad la deganaa information way bixinayaan. Nimankii waa aaminsan yihiin. Cunugii dhaleena qori wata, 4 iyo 15 sano cunugii gaaray qori wuu qaadi karaa. Gabadhoodiyaa Cali Jeyto ah ninkii xala dhahaya, gabaraa shaah naga gadnire, dhul Xawaadle shaah naga gad, annagoo kolonyaa inta soo ag istaagna. Markaas hooyadeedu wacduu yidhi, "Hooyo, qawaariijtii aa ila joogtee shaah ma ka gadi karaa?" Fiiri, Ilaaha kugu dhaari, murtideentii dowladda sheeganaysaa ila joogtee shaah ma ka gadi karaa, ay tiri hooyadeed. Bal u fiirso, ciyaalkii saasa ahaa ayaa magaalada ugu tagta, waa dhex degta. Marka Shabaabna waxay bilaabeen, qawaariijtu waxay bilaabeen inay ciidanka qaad u qaado oo nin ganacsada isaga kaa dhigaayo lacag intay u dhiibaan ay yidhaahdaan ciidanka qayilsiya xilligaas oo xilligaas. Ayakaa bilaabay, waa farsamo ay bilaabeen. Warnimayo, askarta ha la ilaaliyo. Ciidanka ninkii ah oo qaad cuna wuxuu la mid yahay, qaadku wuxuu la mid noqon doonaa qawaariijta. Inta nimankan la dagaalayno ku xoroobayno, ciidanka sirtooda na ha laga dheereeya dadka shacabka ay dhowr iyo tobanka sano ay dhex deganaayeen. Yaan la dhex degin. Magaalo qabsada, magaalada koonaha ka dega, laba koona ka dega, meelaha muhiimka ay nimanku ka imaan karaan ka dega, adinkana difaaca ka geli kartiin. Sirdoon u dirsada, baabuur u dirsada magaalada dhexdeeda, qofna kama imaan karo. Saasaan anigu soo jeedin lahaa, waa fakarkayga. Caawana waan xanuunsanahay, baalkii xunka ahay oo caabuqa ahay oo corona la dhihi jiraa igu dhacay, waxba inka qarin maayo. Baalkiya karkarinaya, waana ka bixi doonaa insha Allahu tacaala. 3 beri oo hayaa insha Allah, waana ka bogsoon doonaa. Adinkana iisoo duceeye. Adeer Cabdinaasir iyo ninkaale Maxamed Cali, qof war u dhimaya maa ku jira?
Wax yaraan ku darayaa.
Maha ii dalinina waxa waaye dadkan la iska dilaayo waaye, dadkan la iska dilaayo. Waxaan mar labaad ku celayaa ninkaas hadda aadba maha ka sheegtay in la qabtay, anigu maba ogeynba haddii la qabtay. Shuutow, dhinacaaga haddaadan adigu qarka adna aadan uga taagnayn, berri in la soo gudbiyo waaye. Kama dambaysaa dambe inuu god u hoydo waaye ninkaan inuu god u hoydo waaye. Anaa ballan qaadayo, taaganna markhaatina aad ii qabsaydaan haddii maamadii saakay iyo gabadhii la dhalatay ay is yidhaahdaan diyaan ka qaadaynaa, wax dambe oo wax layga weydiihayaaba ma jiraanba.
Way qaracmeen.
Wax dambe oo wax layga weydiihayaa ma jiraan. Waxaan leeyahay dabacaddeeyaha baalka la yidhaha waa taqaana, cawadii socda, cawadii keliyuu socda dabacaddeeyo.
Waa garta.
Isagoo aroortii oo nin masaajid u socda ag maraya inta uu ka naxayo baa koor ku dhiftaa, asuu qoorta jaray, ma maqasho?
Waa garta.
Dadkii
Ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi, please, waa ku baryaya, ku soo celi.
Dabacadeeyaha baalka cawadii dheelmadaa la yidhaahdaa, waa bahal dhanna waaye, habeen waxaan hayn ma socdo.
Waa garta.
Qolo masaajid u socotaa uu meel uga soo booday ilaa baxsada uu iska haya isagu war iyaguna war ma hayaan.
Waa garta.
Halgaadaa lagu dhiftay, mihiyuu ku dhacay.
Waa garta.
Masaajidkooda iska aadeen, way iska soo dukadeen, soo laabadkiiyay meesha nin taagani haddii Alla kuu ron yahay loogu yimid agtaaga, war baalkan maskiinka xaw galabsaday, xaa loo dilay aw mid leeyahay, asaa mid kale yidhi cawadii xa u dheelmaya asagu xaw goobaya. Anigu waxaan la yaabsanahay askartan dowladoo dadkii shacabka ahay iska dilayda oo la leeyahay. Anigu waxaan baqabaaba inay iyagii laftooda xataa ay yihiin in la baaraba waayaba.
Maamaayadii mar dhaweed aan ku xamanay markuu Cabdinaasir naga maqnaa, ma u sheegta, adeer?
Aniga ma wax la ii sheegaan maba xasuusne, wax la ii sheegaa xasuusan maaye. Waa idin salaamaya. Mideeda labaad, saraakiisha iyo meelaha furumaha ah oo dhibku ka dhacayo nala ka caqli badan, nala ka waxgaradsan, nala kaga aqoon badan. Waa la helaa wixii hawshaas waday, waa la helaa haddii la baaro. Ateenada ha la tago, ateenada in la tago waaye, oo signalka oo taleefanada in la tago waaye, oo la ogaado oo la baaro waaye.
Cabdinaasirow.
Lagu helayaa iyada. Waan idin salaamaya.
Cabdinaasir, ha tegin. Cabdinaasirow, intaan naga maqneed aan ku xamana, ma fahanta?
Haye.
Cislaan Cabdinaasir eedadiisa Dhuusamareeb hadda ka hor caana keentay waagii hore oo ciddu ay dad deganeed Xaradheere iyo Ceelbuur iyo la deganaa. Ciyaal oo dubnad meel ku dheelaya ag marta. Mid baa wuxuu yidhi, "Wallaahi bilaahi tallaahi, habar caddaan waa dhimata." Mid kalea ka daba dhaartee wuxuu yidhi, "Ilaahay baa igu og inaa habaryaka ka dambayn." Caanaheedii gaatay, baadiyaheedii u laabatay, magaaladii ka warraa layidhi. Ka warraal magaalada aad tagtay, say tiri, habaryaka horta way dhimatay tiri, cayr ciday ka ahayd ma aqaane, laakiin waxaa ka sii darneeday tiri, habar caddaan oo noolay u dhaaranayeen. Marka waxaa idhi Cabdinaasir ayadiisa aheedaa idhi marka.
Hadda waxaa la yidhi hadda ka hor waa nimankaan aan waa kaftanayay iga xanaaqi, nimankaan reer Xaaji Salamaana nin u dhoofaa la yidhi, mogta.
Haye.
Markaase waxay dhaheen cagayar cagayaraa la dhihi jiray cagayar.
War adeerkayu ahaa, ha qaldamin, adeerkayu ahaa. Waryaa, adeerkay runa wey.
Cayr waaye.
Adeerkay runa wey, waa adeerkay run ah. Dhuusamareebay ka dhacda, caga yar cirkuu gala, daruuruhu ka sara mara, haa, daruuruhu ka sara mara.
Cagayara cirkuu galay. Marka hadda cirkaa maraynaa saaxib, waa habar iyo kaa loo dheeraa iyo waxaas waa ka nimid haddeer teknolojiyaday baasha mare. Waxaan leenahay niman yahow sidaa laysu dhaamo ciidamada. Nimankii oo odaygii awowgay ahay uu ka tegey, inkastoo la yidhi yaa lacag xaga ninkaas faraha laga qaado, odagii awowgay ahay oo Farmaajo ahay nimankuu ka tegaya, nimanka ka dhex buuxa hala shaandheeyo.
Oo nimanku ninkuma awowgaaya?
Waa awowgay ninku, maxaa dhacay?
Ku soco.
Anigana waa abtigaye.
Waxaan leeyahay nimanka hala shaandheeyo ciidamada.
Anigu waa nabad qabaa, waxba iima gelin.
Soco, soco, adoo nin loo geli kara maa ninkii libaaxa salaaxaad tahe.
Hadda ka horaa ninka la yidhaahdo Cali Khaliif, Allah u naxariistay, markuu ra-iisul wasaaraha u ahaa Cabdiqaasim. Waxaa la yidhi Hawiye ka waran.
Aye.
Markaasuu yidhi dameer ninkii daba fadhiista dan baa badaa la yidhi.
Ma dantuu kaleeya asagaa yaqaana, waa dhegaysanaya, Horn Africa laga soo daayey.
Markaasaa Qanyaraa la wareegta, moogta. Qanyara waxaa la yidhi niyahow, inta la wareysto wax la weydiiyaa la yidhi, Daarood horta maxaa kuu galay?
Haye.
Markaasuu yidhi, Daarood gusaa ii galo.
Warkadaa waryaa kada, war abtiyaasha igu hor caay, war abtiyaasha igu hor caay waryaa.
Jawaabtiisa ay ahayd Hawiye dameer ninka daba fadhiista dan baa baday.
Taas ma ahayn.
Jawaabtiisa labadoodaba hadda waa dhinteen, Allah u naxariisto.
Laba mahmaayoo kala daranoo Cali Khaliif Galaydh yidhi. Mid waxay ahayd golaha wasiiraduna la hadlaayay. Wuxuu yidhi mid, wuxuu yidhi islaam baa waxaa loo keenay 12 gus. Mid qaadaa la yidhi uu yidhi, markaasay kulli waxay tiri anay igu fiican yihiin. Isagu marka wuxuu ka wada Hawiye wax kastaa ay ku asayakay ku fiican yihiin. Waa halka Qanyara ka jawaabay marka.
Calaa kulli xaal, waxaasoo dhan annaga shaqadeenna maahan. Hadda waa ka gudubnay. Hawiyaa wax laga qabsan waayey iyo Hawiyaa hore u soco waayey. Maanta Daarooday ku foorartaa, ayagay dowladda iyo dalkii laga dhisi lahayaa, ma garat?
Waa jeclaa anigu abtiyaashay Daarood. Waxaan ku jeclahay, Cabdinaasirow, haddaad raadisid nin saxaafadda ku jira, social media ku jira, oo wallaahi oo bilaahi oo Daarooda oo si serious oo qalbiya dadkiisa u aflagaadeynaya ma arkaysid. Laakiin waxaad arkaysaa nin Hawiye ah oo ninkii ugu madaxsanaa Hawiyaha aflagaadeynayaad arkaysaa. Marka ilbaxnimada adduunka waa la isdheryahay, moogta, qualitigana waa la isdheryahay. Waa bi'ada lagu kala dhashaan dhihi karaa. Marka annaka ciyaal Xamar ku dhashay oo waxaa noo jooga dhahaya hooya canjeelada isii niman la yidhaahdo, oo waxaa jooga hadda Balwaan oo kale iyo Cabdiqaadir Boos oo kale, waxay samaynayaan waa aragta deertaan. Hooya canjeelada isiya marka kasoo qaada labadaas nin, waa laba nin oo qaymo badan, ma aflagaadaynayo, laakiin Xamar ragga ku dhashay micnaha waxba ma fahansana. Waa dadka laga dhaadhicin karo qabiil waxba ha ku falin, qabiil wax ma taro, ree magaalaa tahay, magaalaa ku dhalatay, nin balaayo saraa tahay. Warhaadhe, dadku qof bini'aadanimadu waa raginimo Ilaahay ku siiyo. Maxamed Siyaad Barre baadiyu kusoo dhashay, Cabdiqaasim Salaad Xasan baadiyu kusoo dhashay, Generaal Caydiid baadiyu kusoo dhashay. Ninkaan la yidhaahdo war wax magaalo kusoo dhashan way yaraayeen raggii hogaamiyaasha soo noqday. Cabdulaahi Ciise, ninkaan la yidhaahdo General Daa'uud, General Daa'uud wuxuu kusoo dhashay meeshaan la yidhahdo Galcad iyo meeshaan la yidhaahdo iyo meeshaan la yidhaahdo iyo meeshii ii sheeg. War ninkaan le Professor Ciise aragto saa aragto u dagaalama, aabihiis waxaa le baraagta Sheekh Caamir Baraagtali hadda laga dagaalama maarata oo Galcad ka sokaysa. Waa Professor Ciise aabihiis wey, Professor ii sheeg Yaxyi. Marka walaalow macaanow, anigu waxaan rabaa walaalow dadkaaga maalin la taageerana way jirtaa, maalin la garab istaagana way jirtaa. Madaxdaada adduunyo lama dhaafsado. Waxaa raadinaysana Ilaahay irsaaqadda wuu kuu qoray. Ayadoo dadkaaga dhiiggooda daadanayana laguma jees jeeso. Warkan wuu duumayaa, sumeecadaadu hoos u dhigayaa, qaybahaagu hoos u dhigayaa, dadnimadaadu hoos u dhigayaa. Ninkaa tahaa la baranayaa, waxaa tahay aad dadkaagu fahmeen inaadeero mana soo noqon kartid oo dhiiqaad lugaha la gashay. Hadduu ninka ragga adduunyada dhiiqa lugaha kula galana, ninkii dhiiqada lugaha kula jiray waxaan ahayn ma yaqaanaan. Wanaag haddaa samaysid kuma sheeg sheegayaano, dhihi maayo waa ninkii wanaagga badnaa, laakiin dhiiqa haddaa lugaha la gashid, Soomaali iskagama kacda, sheel ray ku istaagtaa, wallaahi iskagama kacdo. Ilmaadeero, dhiiqada iska ilaaliya raggaas walaalahee.
Haye, dhegeysta, dhegeyso.
Haa.
Horta Cali Jayte oo saa ka hadlayaan fiirsanayay, waan u hambaleynayaa guddoomiyahayga Cali Jayte, madaxweynehayga, ra'iisul wasaarahayga, generaalkayga, waxaasoo dhan waa siiyey saaxiib oo imatalaa, maasha Allah. Magac Hawiyaa isugu nimaadaa, hayb hoose iyo xataa hilib iima gelin. Waa nin Xawaadlaa, anna nin Heeraa baana. Laakiin waxaan jeclahay qofka ay qadiyaddu dhab ka tahay, aniga aadaan u jeclahay.
Haa, nin naxa maaha. Rag qaaliyaha ka dhintay shalay oo uu waayey, rag badan oo qaaliyo shalay waayey, wallahi inaadan ka dareemayn oo bilaahi.
Sida aanu jeclahay ninka la yidhaha Sheekh Qorone aanu jeclahay iyo Sanyar iyo soo niman Majaarteena maaha. Wallaahi billah, qofka qadiyadda leh Oo bahashii ay meel ka go'an tahay bahashiisa anu waa jeclay.
Sax.
Waana taageeraa. Hadal qiimo loo halkaa ka jeediyey oo Soomaali oo dhan anfacaya, Soomaali oo dhan anfacaya. Ilaahay ha nagu anfaco, kuwii qaatana Allah naga dhigo. Waxaan kuu sheegaa horta, nimanka aa ka hadlaydid waa kala duwanna horta annaga iyo nimankaan reer Daarood.
Ibraahima maanta oo dhan ka celcelinaya labadaas nin oo dhahaya inaadeero aan keligay karbaasha Cabdinaasir iyo maxaa Cali iiga kaadi Balwaan iyo Cabdiqaadir Boos, inaadeero ninkii Wacayslo Ibraahim aftahanka ahaa aan maanta oo dhan ka celcelinaya, inaadeero keligay isoo qabo yiri, nimankaas keliya video iga duubuu yiri, anaa hadlaye, ha hadlin xil guntadow. Maanta oo dhan waxaa lahaa waa dhallinyaro walaalahay, waa iska daa, waa saaxiibaday.
Nin oday oo baraha bulshada ka hadlayaa fiirsada, aan u maleeyey inuu Majeerteen yahay oo meelahan Maraykanka ila joogo.
Waa garta. Haye.
Baa nin kale Hawiyahay kaftamayeen, waxay iska duubayeen Facebook marka.
Waa garta.
Waxau yidhi, maxaa macnaha la kala duway uu yidhi, niyow adinka waa qadiyad iyo ficil iyo balaayo in ku jirtee. Kii Hawiyaa dhaha moogta. Annagana aan dad iska habiya nahay oo aanan wax ficila lahayn, maxaa nagu dhacay, maxaa inku dhaco yidhi horta.
Haye.
Wuxuu yidhi, niyahow, aniga markaan dhashay baa waxaa dhegta la iigu sheegay uu yidhi, Hawiye iska ilaali.
Waa garta.
Hooyaday markay buluq isiiday oo aan wiil inaan ahaan loo rabay baa la ii sheegay uu yidhi, Hawiye iska ilaali.
Waa kow.
Aabe markaan caqli soo yeeshoon soo madaxa soo qaadayna, aabahe wuxuu ii sheegay uu yidhi, wax alla wixii history Hawiye iyo Daarood dhex maray oo xumaanahu ibarow yidhi.
Waa garta.
Dhinaca wanaagga dhanba igama tusinba.
Waa garta.
Adinkana wuxuu yidhi, odayaashiina waxay idin baraan sida dadka loola dhaqmo, sida wanaagsan, qofka kaaweyn sida loo xurmeeyo, wax ficilaba idinmay barin uu yidhi odayaashiina.
Waa garta.
Marka horta nimanka saasaa u kala duwanaa, ma garat?
Haa, nimayow, caawi aada u xanuunsanahay saaxiibadayda qaaliga ah. Intaan ka badan xoogaa xanuunaa isii qabanaya raggayga qaaliga maxaa Caliya Cabdinaasirow hadalkaygana.
Corona wadaa waryaa?
Karoonaan wadaa, 3 berina way ahayaa niyow qolaa.
Maa nooga soo baxaaniyo.
Kaaga soo bixi maayo, 3 berina wuu hayaa. Ii soo duceeye, intay jecela ii soo duceyso, intay necabna xaq uguma leh.
Allah ku caafiyo. Ilmahana ka fogow, ilmahana ka fogow iyo gabadha. Allahna ku caafiyo.
Lagama fogaan karo. Lagama fogaan karo, waa ku dhex jiraa. Aad baan idiin salaamayaa labadiina. Intaan barnaamijkan oo kale isku arkayno, waan kaga mahad celinayaa barnaamijkan sida wadajirka uga qayb qaadanay. Aad iyo aad rag madaxa ii saarana tihiin.
Intaada ka bixin, xil guntadow. Maxaad uga soo hadli weyday Oromada kelinka shanaad Soomaalida ku baabi'inaysa?
Oo ishaag nimankaan la yidhaahdo ishaag Oromada oo dhulkeedii la qabsaday.
Oromada dhulkeena qabsanaysa oo dadkeena dilayda. Maxaa barnaamijka ugu soo dari weyda saaka?
Ne waa ku soo darayaa insha Allah, waana ka hadlayaa insha Allahu tacaala.
Waa waxaan eednay ma naga daydaan, awalaan eednay waxaasi naga daaye.
Waa dal iyo dal iyo dad Soomaaliyeed waaye.
Nimankaas
Dadka joogaa ma inay difaaci waayeen aad u malayaydaa? Waa qorshe kala maha ka jire.
Ma ayan difaaci weynin, ma ayan difaaci weynin.
Laba gobolayba qabsataba Oroma, laba gobolay qabsataba.
Nin jilacsan oo muuqa rag ka ahaa aa u hoosaasiya dadka.
Waryaa abtiga.
Markaanoo kale waaye markaan jeclahaa Cabdi Iley.
Waryaa abtiga caayo, waryaa Cabdinaasir asukaana diraan adiga.
Wallaahi bilaahi tallah, abtigaa hadduu doqon yahay annaga hor wareeganayo ama dadka annaga.
Waryaa abtiga, waryaa abtigaa ku xadgudub. Waryaa Cabdinaasir, waryaa Cabdinaasir, waryaa nin raga abtigiis laguma hor caayo. Haddaad caawa ila joogi gacan baa iga kaa gaari lahayd. Waryaa abtiga iida.
Soomaalida kale hadday nabadgelshaana guula jooga.
Yaa.
Yaa.
Abtigaa Soomaalida kale oo dariska la oo dhinaca Soomaaliya hadduu nabadgelshaa guula joogaaye, waxaad yeelaydaa.
Maxaa Caliyow dhegayso, Cabdinaasirow, Cabdinaasir, Cabdinaasirow, maxaa Cali wuu carare intuu hadal igu tuuro carare. Aad baan kuu salaamayaa inaad irmacaane. Waxaa noo ballana insha Allah waqti dambe kalaa noo ballana. Aadaan kuu salaamayaa.
Berrita miiska noo soo saar arrintaas, waa ku salaamaya.
Insha Allah. Ye saxaabteeda sharafta le, aad baan idiin salaamayaa. Caawa ninkii xil guntada ah oo iska xanuunsan, ii soo duceeyey, barnaamijkana like-ta u badiyay.